Labaad mar saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku geeriyootay maalinta 14-ka bisha Oktoobar. Ilaah u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacna Allaha caafiyo subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa meeshan aan ugu mahadceliyo, siduu guddoomiyaha gobolka uu sheegay, dadka walaalaha Soomaaliyeed oo dhan, haddaan ka bilaabo xukuumadda qaybahooda kala duwan, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, aad aan ugu mahadcelinaa. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir har habeen u taagnaay oo shaqaynayay. Sidoo kale waxaan idina aan marna la iloobi karin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo ayagana shaqaynaya, gacmahooda howsha la galay. Waxaa intaasoo sii dheer dhallinyarada Soomaaliyeed oo door weyn ka cayaar oo muujiyeyna inay waddanka leeyihiin, waan ugu mahadcelina ayagana. Mahad kadib, suu guddoomiyaha sheegay, jidkuunu furan yahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahi yiraahdo shacabka Soomaaliyeed amniga inay ka wada shaqeeyaan, gacmaha isqabsano, yani intaan inan niijibna hore usii soconaan shacabka ka codsan lahaa. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.